Dhammaan martida kala duwan ee halkan isugu timi, oo ugu horeeya Wasiir Hinda Jaamac, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose, wasiirka, gudoomiyaha jaamacadda Alfa, taliyaha qaybta, dhammaantood salaamta waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa farxad inaad nagala soo qayb gashaan xalfadda dafcaddii afraad ee jaamacadda Alpha University farceeda magaalada Burco, oo ay ka baxayaan 250 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha social science-ka, kuliyadaha businesska, kuliyadaha ICT-ga. Ardaydaas oo runtii ka kooban ardayda jaamacadda Alpha University ee Burco, ardayda Caynaba iyo ardayda Shiikh. Runtii ardaydan maanta waxay tahay farxaddoodii, waana runtii in lala qaybsado. Dhammaantiina aad baa u mahadsantihiin. Dhammaan ardayda halka ka baxaysa jaamacadda Alpha University waa arday buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa ay ku qalin jebinayeen, isla markaasna ay diyaar u yihiin maanta inay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Runtii jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay mar kastaba inay kor u qaaddo aqoonta gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kale jaamacaddu gacan qabata ardayda dayarka ee fiiga iska bixin waayey iyo ardayda runtii ku nool gobollada kor kala duwan. Jaamacaddu waxay saddex qaybood ku leedahay: qaybta Burco, Oodweyne, Caynabo iyo Shiikh. Kadib markii aan aragnay baahida ka jirta saddexdaa magaalo ee magaalada u dhow oo waxbarashadu runtii aanay gaaraynin, ayay jaamacaddu runtii u fududaysay inay faracyo uga samayso, si markaa dadka shaqeeya iyo dadka runtii waxbarashada dugsiyada sanadada hore ka baxay halka ay ku helaan waxbarasho runtii tayo leh. Jaamacaddu looma aasaasin runtii dhaqaalo lagu helo, laakiin ujeeddada ugu weyne waxay tahay in laga qayb qaato kor u qaadidda tacliinta dalka, si markaa dadku dhalinyarada runtii ay u horumaraan oo fikro fara badan oo runtii ay ka mid yihiin qabyaaladda iyo mukhaadaraadka loogu bedelo waxbarasho runtii oo aad runtii aqoontooda loo dhiso. Kolley waqtiga oo iska kooban intaasaan kusoo koobaya. Dhammaantiinba aad ba mahadsantihiin.
Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysaa waxay safar dheer u soo galeen waxbarashadoodan, markii laga soo bilaabo malcaamadii ilaa iyo maanta oo halkan digriigii koowaad ay ku qaadanayaan. Safarkaa dheer ee ay soo galeen waxaa ka hadhay kuwa ay ku wada jireen dugsiyada hoose, waxaa ka hadhay kuwa ay ku jireen dugsiyada dhexe, waxaa ka hadhay kuwa dugsiyada sare kuwa ay ku wada jireen, waxaa ka hadhay kuwa jaamacadda ay iskugu yimaadeen. Waxaasoo dhan ka reebay duruufo badan oo maxaa dhahdaa ku xeeraa. Hase ahaatee inta maanta halkan fadhida waa in ama waxaan odhan karnaa waa bir finiin ka soo hadhay oo soo samirtay oo waddadaa dheer soo martay oo soo jeeday oo wakhti dheer u huray inay wax bartaan. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin. Certificate waa la qaataa, waa wax fudud, laakiin certificate madhan oo aqooni aanay wehelin, akhlaaqi aanay wehelin, diini aanay wehelin, waxa weeye waa hal bacaad lagu lisay. Halkan waxaan ka qiraya in ardayda halkan fadhida ay dhammaantood koobsadeen intii aan soo tilmaamay ee sifo oo dhammaantood ay koobsadeen, oo ay yihiin arday maanta buuxin karta kaalinta aqoon-yahan ee ardayda reer Somaliland, ay yihiin kuwa ugu firfircoon, kuwa la tartami kara qayrkood, kuwa kaalin walba buuxin kara, kuwa aan ku kalsoonahay oo dalka iyo dadkooda u shaqayn kara. Waxaan jeclaa inaan taariikh badan oo jaamacadda Alfa ay ka soo martay Iyo sidii halkan ay ku soo gaadhay inaan ka sheekeeyo. Hase haatee wakhtiga ayaan inagu simaynin, maadaama aynu waxoogaa dib u dhacnay. Waxaan leeyahay ardayda maanta halkan fadhida, anigoo mar walba ku kalsoon, waxa weeye nolol cusub baad gasheen, noloshii ardaynimo. Maanta marka halkaa aan ku dhawaaqo inaad ka qalin jabiseen jaamacadda Alfo, noloshii ardaynimada waad ka baxdeen, waxaanaad u gudbaysaan nolol cusub. Bulshada ayaad ka mid noqon doontaan. Noloshaa cusub eed geli doontaan carqalado badan ayaa idka hor iman doona, waxyaalo badan oo idaan marka hore ogeyn ayaa idka hor iman doona. Waxaas oo dhan waxaad kaga gudbi kartaan waxa weeye samir iyo deganaansho iyo aqoontii halkan aad ku barateen ood ku dabaqdaan mushkiladaha idka hor iman doona. Taasaan idinkula dardaarmaya. Waxaa kaloo idinkula dardaarmaya oon idin leeyahay dhowr arrimood baan doonaya inaan idinka digo. Waxaan jecelahay inaydaan la haysta u noqon waxa la yidhaahdo qabyaaladda. La hayste ama maskaxdiisa qof lagu shuban karo, maadaama idinku aqoon-yahaa tihiin oo maskaxdiinu ay ka madhan tahay waxa aan sheegayo. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood la haysta iska dhigtaan. Markaa waxaan leeyahay qabyaaladda la haysta iyaynaan u noqon. Gacmaha ha laaban oo guriga ha dhex fadhiisan, ha noqo hal abuure wax soo saara. Ha sugin in qof kastoo halkan maanta fadhiyaa inuu dowladda shaqo ka helo, laakiinse waxaad ku fikirtaan inaad adigu hal abuure noqoto oo aqoontii aad baratay aad ku dabaqdo oo aad qorsho samayso. Qorshuhu wuu ka fiican yahay, waanu ka wanaagsan yahay nin lacag kaasha haysta. Haddaad qorsho wanaagsan soo dejiso, lacagtii aad ku maalgelin lahaydna waayi maysid. Marka waxaan leeyahay gacmaha ha laabanina, guryaha dhexdooda ha fadhiisanina. Waxa weeye ninow kastowba ku fikir sidii hal abuur aad u keeni lahayd. Tusaale, shaqadu ceeb maaha. Shaqadu wax kastoo ka shaqaysaa ceeb maaha. Waxbaan bartay oo halkaasaan fadhiisanayaa, dibadda waan ku gaajoonaya, gacmahaan hoorsanaya, waan shaxaadaya, hebel baan shaxaadaya, taasaa ceeba. Laakiinse haddii aad shaqayso oo shaqada aad yasayso, aad ku shaqayso, waxaad tahay nin, maxaan dhahdaa, waxa weeye faanaya oon cidnaba gacmaha hoorsanaynin. Hadalka waan dheereeyey. Waxaan halkan aad iyo aad uga ammaanaya waalidiintii soo gacan qabatay ee ku soo dadaashay ee habeen iyo maalin u soo jeeday, gaar ahaan hooyada kicinaysay, dharka u meydhaysay, raashinka u diyaarinaysay, u soo feedhaysay, u soo maydhaysay, ayaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay guushii waad gaadhay, waad gaadheen waalidkii haddaad tihiin, halkaa ka sii wada.
Waan arkay arday badan oo dadaashay, tibikaayooyin yarar furtay, iminkada maraya meel aad iyo aad u sarraysa. Maskaxdu, qofka maskaxda waxbarta ayaa qofkaan waxba aqoonin ka shaqaysiiya. Haddii uu qofku dowlad iyo shaqadeed ku xidhmo, xaq buu leeyahay in la shaqaaleeyo qofka intaa lagu soo tabcayay. Laakiin togba taagti buu rogmadaa baa layidhi. Dadku wasiir wada noqon maayo, dadku director wada noqon maayo, dadku xildhibaan wada noqon maayo. Waxa weeye waxa aynu haysanno waxa ugu qaalisan maskaxda inaynu ka shaqaysiinno. Waxaan odhanayaa xubnaha dowladda halkan fadhiya, idinka laftiinnu waa in sidii loo samayn lahaa shaqogelin sanadkan iyo sanadkii hore waxaan arkayey In shaqo qaran la sameeyey oo dad badan ku shaqo galeen. Dhallinyarada halkaa fadhiday, idinkaa leh mustaqbalka. Annagu halkaa rabteen idinsoo gaadhsiinay. Waxaa loo baahan yahay waa ushaa laysu dhiibayaa inaydaan ulxun isu dhiibin. Anigu hadda waxaan ku howlanahay library Burco leedahay oo ilaa Maraykan, ilaa Yurub, ilaa meel kastoo qof Somalilanderi joogo uu ku jiro. Waxaan ku soo ururinayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa ardayda halka kan maanta ku qalinjabisay mustaqbal baahira. Ilaahay waxaan uga baryayaa in noloshii adkeydee la soo maray mid ka wanaagsan Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa in waalidkood Ilaahay wuxuu ay la soo mareen xusuusiyo.
Responsibility. Very important. Waxaa responsibility. Responsibility maxaad u taqaanaa? Ma waxaad u taqaanaa qoyskiinna, xaaskaygii carruurtaydaan responsible ka ahay, mise waxaad responsibilityga u taqaanaa inaad guud ahaan, caam ahaan aad responsible ka tahay? Yaad jaamacadda uga soo baxday? Maxaad jaamacadda u dhiganaysay? What kind of responsibilities baa ku saaran? Qaranku ma isagaa baad u baahan tahay inuu kuu shaqeeyo, mise inaad adigu qarankaaga u shaqaysid? Su-aalaha la isweydiinayo. Iminka qofkii iga horreeyay wuxuu yidhi shaqaan u baahannahay carruurta inaan shaqooyin u samayno. Hinduu farta ku taagay. Anu waxaan leeyahay Hinde farta ha ku taagine, shaqada idinkaa abuuran karaaya. Idinkoo dhallinyaradii baa abuuran karaaya shaqadiinna. Maxaad jaamacadda uga soo baxdeen? Ma inuu qof shaqo kuu abuuro, mise inaad adigu la timaadid? Look at adduunka iyo dadku siday u shaqeeyaan. Adduunka nin baa laydhkaa sameeyey, nin baa microphonekaa sameeyey, nin baa kursigaa aad ku fadhidid fadhi maxaahay sameeyey, marawaxaddaa sameeyey. Ninkaasu ma 9 bilood wax ka badan buu ku dhashay, mise the same as you buu 9 bilood ku dhashay? Maskaxdiisu may ka weyn tahay talootaada oo wuxuu leeyahay laba maskaxood, saddex maskaxood, mise isku maskax baa tihiin? The true story waxa weeyaan isku mid baa tihiine. Midna wuu shiilay oo maskaxdiisuu isticmaalay, midna wuxuu sugayaa ina isaga maskaxdiisii wax loogu shubo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaad noqotaan carruurta aana sugin inaa wax lagu shubee, laakiin hamigii iyo shaqadiiba la yimaado oo qarankooda u shaqeeyo oo dadkooda u shaqeeya oo waalidkood kaga farxiya inuu Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ha ishareero dhig dad wanaagsan. Sababtu waa maxay? Mar kasta oo aad meel gaadhidba xaasid ma waayaysid. Waxaa laga yaabaa inaad saaxiibkaa ku tiray, "Waryaaha, dee maanta waan qalanjabiyo, waan guursanayaa." Aasuu kugu odhanayaa, "Fanta gudisha waar imakunbaad madaxa la kacday, maxaad ku falaysaa guur iyo responsibility iyo caruur iyo xafaayad keen, caana keen, baabiin junjiin?" Midna wuxuu kugu odhanayaa, "Maasha Allah, maasha Allah, xaaraantoo dhan iyo wax kaa oo dhan buu kaa maxay ahayd iyo fasahaadka buu guurku maxay ahayd ka dawo yahay, guurso." Labada keebaa haddaba rafiiq wanaagsan ah? Ma kii kugu yidhi caano uma baahnid iyo kan kale iyo madaxwara iyo xaggeed ku maqnayd iyo wakhtigeed soo socotaa dhiin, mise kuguu yidhi, "War maye, waxa weeyaan waa wax wanaagsane, guurso"? Marka waxa weeyaan saaxiibkaagu waa inuu noqdo ka waxa wanaagsan kugu badhitaareeya, yaanu noqonin laakiin ka xumaanta kuu horseeda. Waxa aad u baahan tihiin oo kale, which is very, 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 very important, ha ka qashaafin shaqooyinka sidaa uu maamulihii noo sheegay. Anigu beertaan jecelahay, mar kastana waan sheegaa beerteedaa inaan galo oon fadhoon maxaa ciidda galo oon diga soo qaato oon digada geliyo oo aan 120 wax sameeyo. Dumarka qaar markay yimaadaan bay igu yidhahdaan, "Nama abooyad baa tahay, maxaa haddaba meeshan ku geliyey?" De may abooyad maihe, laakiin basashaydii baan soo saaray, tamaandhadaydii, basbaaskaygii, khudradaydii, spinachkaygii, adduunkayga oo dhan baan la soo baxay. Suuqba waxba ugama baahni.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Congratulations, congratulations, congratulations! Marka hamigiinna hoos ha u dhigina, hamigiinna sare u qaada.
250 arday oo maanta qalinjebintoodii iyo xafladoodii farxadeed maanta tahay, munaasabad aada u qiimo badanna ay tahay, waa u baarigaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka labaad, waxaannu markhaati ka nahay haddaan nahay maamulka degmada iyo gobolkaba jaamacadda Alfa ee faraceedu yahay Burco, guddoomiyaha Cabdiqani, maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisuba inay had iyo jeer firfircooni dheeraada oo run ahaantii aan oon karo way yaro baradheereeyeen jaamacadaha kale inay had iyo jeer ka muuqato. Waa u markhaati furanaa, waa u kacaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan laba qodobun baan doonayaa, hadalka badin maayo, inaan ka idhaahdo laba aafo oo had iyo jeer dhallinyarteenna iyo qarankeenna inta badan ka muuqata ayaan doonaya maanta inaan dhallinyartan kala dardaarmo. Qodobka koowaad waxa weeye waa waxa la yidhaha sheyga la yidhaha qabyaaladda. Qodobka labaadna waxa weeye waxa la yidhaha tahriibka.
Meel kasta oraah iyo mowduuc loogu talagalay ayay leedahay. Maanta waxa weeyaan farxad iyo hambaliyayn ardadan qalinka jebisay ee muddada 4ta sano ah soo dhiganaysay inaan u hambaliyayno, farxaddana la qaybsanno. Waxaan leenahay marka koowaad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rajaynayaa inuu ka mid yahay horumarka ballaaran ee gobolka Togdheer ka socda, ee aqoon-yahanka faraha badan ee u soo baxaya iyo horumarka ballaaran. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay haddaan nahay maamulka gobolka. Jaamacadda Alfa runtii waa saaxiibka bulshada reer Togdheer ee weliba danyarta ah. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waana jaamacad waaqici ah oo runtii la odhan karo wixii loo baahnaa ama qarankeenna uu u baahan yahay ee shaqo taal iyo xirfadihii yaallay wixii lagu shaqayn lahaa ayay bartaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Ardayda maanta qalinjabinaysa, waalidiintooda dhammaan iyo marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, bishaa bisheedii bay ahayd markii aan halkan aanu la faraxnay dufcaddii saddexaad ee qalinjabinta jaamacaddan Alfa qaybta Burco, qaybtii saddexaad. Maantana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin waxaanu la farxaynaa ardaydan 250 arday. Waa guul u soo hoyatay qaranka Somaliland, waa guul u soo hoyatay guud ahaanba ummaddan oo ay ku soo biireen 250 arday oo maanta ku soo biirtay aqoon-yahanka Somaliland. Waxa weeyaan dad badan baa waxay yidhaahdaan jaamacadihii baa batay, laakiinse waxaanu aaminsannahay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska in 27-ka jaamacadood ee dalka ka jira ay wax badan soo saareen. Waan qiimayn karnaa, waa la garan karaa, qofkii joogay baana garan karaa.
Waxaan halkan hambalyo ugu darayaa dhammaan waalidiinta, macallimiintii wax idin soo bartay. Waxay mudan yihiin sharaf. Waa inaad noqotaan kuwo lagu daydo. Laakiin hal dardaaran baa idin sheegayaa oo keliya: aan ilaashana nabadeenna. Waan idin hambalyeynayaa, hambalyo.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, una hambalyeynayaa, una ducaynayaa dhallinyarada carruurteenna qiimaha badan ee muddada dheer u soo dhabar adaygay inay maanta halkan soo gaadhaan. Iyagana waxaan leeyahay cilmigaa barateen Ilaahay ha idinku faco, ha idinku anfaco. Hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Intaa kadib dhowr qodob oo yaryar waan soo gaabinayaa, maadaama aan anigu soo xidhayo, aad baan soo gaabinaya. Waan idinka mahad celinayaa dhegaysiga iyo dhaqdhaqaaq la'aanta oo aanan sidoo kale aad u baran. Waxay muujinaysaa aqoontu inay weheliso edaab iyo akhlaaq iyo asluubi ay weheliso, iyadana hambaliyo. Qurux iyo milgo gaara leedahay, annaguna markhaati iyo marag baan ka nahayoo waa meel aqooneed. Waxaa laga hadlay hiigsiga iyo halabuurka inay yihiin wax adduunyadu ku kala hormareen oo dadku 9 bilood inuu ku dhashay. Waa sax, waynu isla qarsannahay. Taana waxaan ka odhanayaa daruuraha raggaa gaadhay ee samada doonyaystay dusha ugama iman Ee cilmiga wuu u dadaaleen. Nin waliba intuu door biduu dhab u daneeyaa, ama nin waliba wixii loo diruu dhab u daneeyaa. Siddeeddaa fakal nin walba wixii loo diray haddii uu ka madhi dhaliyo, waxa aynu sheegayna baynu gaadhayn. Intaasina waa iga halabuur.
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo madashan ay ku kulmeen ardayda afarta gobol ee gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Saaxil, kuwaas oo ay bahwadaag ka dhigtay oo ku kulmisay madasha jaamacadda Alpha University. Aad bay farxad iigu tahay gobolladaydii oo dhan oo maanta qalinjabintoodii halkaa midba qayb ka aadi lahaa ay Alfi ii fududaysay. Waan ku faraxsanahay, Ilaahayna waan ugu mahad celinaya. Midina waxa weeyaan iga mahadnaq oo waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Alfa, faraaciga maamulka jaamacadda ee gobolka Togdheer, isla markaana baraajyada u wada sameeyey gobollada aan soo tiriyey. Waxaan u mahad celinayaa dhiimanka kala duwan ee sideedda difcadood ee halkan fadhiya maanta ee wada qalin jebinaya iyo macallimiintoodii. Waxaan si gaara u maamuusayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha jaamacadda Alfa oo suuro geliyey inuu xakamaha ka furo ama uu dabarka ka jaro in ay noqoto jaamacadda Alfi jaamacad ballaadhan oo gobollada dalka oo dhan u adeegta. Waxaan qirayaa inaad tihiin ardayda ugu nasiibka badan idinkiiyo kuwa idinla midkiiba. Sababtu waxa weeyaan maanta waxa dhammaaday wakhtigii yaa taqaanaa, waxaa loo gudbay maxaa taqaanaa.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalinjabisay maanta. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacaddan Alfa. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa hooyooyinka. Hooyooyinka waan ogahay waa lafdhabarka maanta dhaqaalaha, xitaa iyagaa xitaa raashinka breadwinnersku imanka hooyooyinkay ku soo hadheen, aabbayaashu waa qayilayaan. Laakiin mid baan leeyahay, hooyada ardayda soo saarta waa iyadaan haddana finance garaysaa tahriibta. Tahriibta ka joojiya, hasqaarin. Laba isma geli karaan. Jaamacad baan ka soo saaraya, magafaan u diraya, isma qabtaane. Ka joojiya carruurta ee tahriibta. Waxaan aad iyo aad maanta halkan waxaa jiray siyaasad lagama hadli kariyo. Waa runtooda, siyaasaddii waa mucaarad hadda ma jiro, Kulmiyaa isku mucaarid ah. Qof kasta qodob uu garanaya. Qofku meel loo dhiiba waa inuu wax soo saara, inuu creativity yeesha, innovation waa inuu sameeya. Laakiin waan iska fadhiyayaa, waa qorshe ma lihi. Hadda Taiwan baa inoo timi, Turkigaad u tegaysaa, Imaaraadkaad u tegaysaa, war wax maxaa nagu qaban weydeen? Dee waxna weydiista. Waxma weydiisan karaynaba, waxma weydiisan karayna. Waa aqoon daro. Aqoon, aqoon, aqoon wax ku noqon karnaa. Ilaahay aqoontayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Dee dalkeena mustaqbal fiican baa leedihiin, dalkiina aamina. Heestan la qaadayo ee calanka ee xafladaha iskuullada ku bilaaba. Iskuullada ayaa noqonaya heestii xafladaha hay qaranka hadday tahay, waa in iskuulka marka subaxii la galo iskuul kastaba oo calanka saaraa oo salaamaa.